الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدليل على أن المسلم لا ينجس. Adaakani baabu daliili wuxuu u baabaysan yahay bayaani daliili, daliilka caddayntii ama wuxuu u daliilka ah sheegideed, calaa ana almuslima, ruuxa muslimka ihi, laa yanjusu, inaanu nijaas noqonahayn oo xadad ku yimi sida janaabo oo kale ama xaydkii oo kale, nifaaskii oo kale, waxyaalahan dee xadadkaas in u diidaya waxyaalaha qaarkood sida salaadii oo kale iyo kuba yimi, inaanay taasi jirhkiisii iyo wixii balgaarayay jirhkiisu aanay nijaas noqonayn, taas buu baabkeedii yahay. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Yaxya yacni bna Saciidin qaala anahu qaala in Xumaydun xadahanaa xaa وxadثna abubكر بن أbي shayba واللفظ له قال xadثna إسماعيل بن culayة عن حmayd الطويل عن أbي رافع عن أbي هريرة أنه لقيه النبي صلى الله عليه وسلم في طريق من طرق المدينة. Bal xadiidka horta sanadkiisu iyada cid cusubi ma jirto oo waadadan soo wada aragnay. Kolley dee barhkood ama sa Ismaaciil oo kale hooyadii loo nisbeeye iyo kuwa dee in kunyadoodii uun imaka aynoo taalon magacood inoo oriya, waxyaala dee kolley iska soo noqnoqda taasi way jiraan. Laakiin cibaara taalla intaan xa'da la gaadhin in xadahanaa Yaxya yacni bna Saciid waxaa loola yimi halkana waa Yaxya bnu Saciid alqadaanna ee iyada marar badan baan taa soo aragnay. Laakiin cibaarada taallaa waxa weeye qaala, qaaladan faacilkeedu waa Yaxya. Wuxuu markaa Yaxya yidhi Xumaydun xadahanaa, Xumayd baa noo warramay. Dee cibaaradii ama siiqadii badnayd een soo arki jirnay ee dee asaaniidda marka la sheegayana aada ugu badan waa iyadoo cibaaradan ay ficil iyo faacil baabkeed noqotay ama jumlo ficiliya, oo markaa arrinku yahay xadahanaa Xumaydun. Macnu waa tii uun oo macnihii isma bedelin, laakiin waxay isbedeshay siiqadii uu isticmaalay oo halkii dee ficil iyo faacil aan ka soo arki jirnay ayay mubtade iyo khabar ama dee mubtadiye iyadoo jumlo ficiliya khabarkiisa dhacday, oo marka ay noqoton Xumaydun, Xumayd ba xadahanaa noo warramay, waa xadahanaa Xumayde, ismigii un baa soo horreeyey maanta. Intaa weeyaan oo imaka halkan aan ku aragno dee waa waxyaala iyadna asaaniida dhacay ruuxa inuu baraarugo ay tahay uun ee wax kale maaha. Macnaa xadahanaadan Xumayd ka dambaysa uma taalla, ismi ka dambeeya iyo ismiga ka horreeya ayuun bay raacsantay. Bal taasi iyadu waa mid. Arrin kalena xadiiska oo jira, Xumayd udawiil maanta wuxuu ka warinayaa Aburaafic, waana sida aniga nuskadayda taalla, aan filayana nuskhooyinkiina inay taallo. Aburaaficna horeynu u soo aragnay oo ninkan Abu Hureyre ka warinayo oo nin Nufeyc la yidhaaho oo taabiciya, bal taas bay ahayd. San baana nuskhooyinka Muslim haaliban dhacday, waxaana sharaxan aan hayo kuba sugan inay Saxiixu Muslim sidani jamiica nusakh dhacday, nuskhooyinka Muslim oo dhan waa sida Imaam Nawawi kaba cabiray. Markaa Qaadiciyaad ayaa wuxuu ka soo noqonaya isaguna isagoo Maaziri ka soo noqonaya sanadkan aan hayno inqidaac inuu sugan yahay, sanadkan kala go inuu jiro, waxbaa ka maqan sanadkan oo san kuma dhamma. Waxaanay leeyihiin inqidaacu halku ku jira ninkan Xumayd Dawiil oo isba taabicihi xadiidka wuxuu ka wariyey Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani, kamuu warin Aburaafic, Bakrigaas baa Aburaafic kaba wariyey. Marka imaka Xumayd iyo Aburaafic way isugu keen xigaan, laakiin se waaqaca iskuma xigaane, cid baa udhaxayso, shaksi baa meeshii kaba maqan, raawi baa kaba maqan. Waxaana taa inoo caddaynaya xadiidkan qolooyinkii wariyey Muslim la wadaagsaday, Bukhaari baa kaba mid ah, bal sheekhiisa Muslim Abubakr ibnu Abi Shayba sheekhiisan baaba kaba mida, isna kitaabkiisan uu leeyahay musanafka.
Abu Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja oo xadiidka wariyey baa kaba mida. Dhammaan say ku wariyeen waxay ahayd Xumaydun Tawiil can Bakrin can Abi Raaficin. Muslim bay markaasani dhacday, Muslim sanadkiisaa kala go-ani ku sugan yahay. Bal waxaan leenahay horta xadiidka ina taasi wax darara uma keenaysa sanadkan gaar ahaan in la cileeyo uun mooye, waayo xadiidku aimada aan soo sheegnayba matnigiisay soo saareen. Matniga xadiidka inoo soo socdaana waa matniga Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kale waa isku waafaqeen ee saxiixa ahe, waa sanadkan ciladiisa. Bal taasi waa mid oo inqidaacan Nawawine isagu tuu ka cabiray waa nuskhooyinka o dhan, lakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisan uu ku leeyahay adraafta Mizi waxa weeyaan Tuxfat lashraf nukadka uu kuba leeyahay, wuxuu sheegaa nuskhooyinka qaarkood oo Muslim ama kuwa maqaariba iyo nusqo isagu haystayba in iyada isagoo dee uu Bakri sugan yahay ay dhacday, Bakrina uu dhacay isagoo uu sugan yahay. Marka taasi waxay keenaysaa kollay halkuu ka dhacay arrinkani inaanu Muslim ahayn ee cid ka dambaysayba ay tahay, waayo nuskhada uu xaafidaystay ee uu arkay bal uu haystay oo Faraawi laga wariyey iyo nuskhooyin kaleu tilmaamay baa waxa ku sugnayd iyadoo uu markaa Bakri jiro. Sheekhan uu xadiidka kaba warinaya Abubakr ibn Abi Shayba sanadka labaadna waa kitaabkiisii way kuba sugantahay. Qolooyinkii mustakhrajaadka lahaa kitaabka sida Abu Nucaym iyo Abu Cawaano iyana iyagoo sugay Bakri ayaanay sheegin in kitaabkan ay mustakhrajka u yihiinba ama ay axaadiistiisii soo saarayaan uu kaba maqan yahay. Bal adigu umuurahaasi waxay noo tilmaamayaan kollay dhicitaanku inaanu dhicid hore ahayn ama Muslim kaba dhacday ama sheekhadiisii sidii uu kaga wariyay aanay ahayn ayaa umuurahaasi noo tilmaamaya. Calaa kulli xaalin xadiidka bal kalaamkaa yar ha kuba sugnaado. Waxa weya xadiidka matnigiis de waa matnigan saxiixa imaka inoo socota. Bal labada umuurood ee ay u yar baahnee tambiih intaa weeye. Kollay qolooyinkiina sharaxaysan sheekhu waa ka hadlaya in, laakiin waxaan leenahay dee sidaa uu jamiica nusakh nuskhooyin kaleba way jiraan oo khilaafsan oo san sawaabka ah kuba yimi. Wuxuu yihi Abu Hurayra anahu laqiyahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la kulmay, fii dariiqin dariiq buu kula kulmay, min duruqi lmadiinati, Madiina duruqdeeda kaba mid ah, oo waddooyinka Madiina waddooyin ka mid ah ayaa rasuulka Ilaahay waa socday, Abu Hurayra ayuunbay iska hor yimaadeen. Walxaal Abu Hurayra junubun uu janaabaysan yahay. Abu Hurayrana markaas dee janaabuu lahaa, gurigii uu ka soo baxay muu soo maydhan oo dee waa iska yar dibdhigo, waqti salaadeedna markaa may joogin, janaabuu lahaa. Fansalla markii rasuulka Ilahi horta way kulmeenba, balaa markuu in yar la joogay ayuu fansalla dusay si qarsoodiya ayuunbuu rasuulka Ilahi isagoon rasuulka Ilaahay dareemayn ayuunbuu meeshii ugaba tegey. Fadahaba waa tegayo. Insalla macnaa waa dee waxa weeye mada fi khufya weeyaan, oo halkii unbuu se inta badan waxaa loo isticmaalaa zixaamka oo kale iyo meel cidhiidhiya iyo waxyaala caynkaas, ruuxu markaas si dee qarsoonun markuu meeshii ugaba tago. Haddaba adigu rasuulkii Ilaahay unbuu isagoon is-ogeysiin, isagoon idan ka dalbin, rasuulkii Ilaah oo markaa kaba yar jeeda ayuunbuu meeshii ka tegey. Fadahaba wuu tegay oo fakhtasala uu soo maydhay. Fatafaqadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa doondoonay, waa la joogo u arkay, uu waayey uun isagoo dee aan dareensin inuu tegayo, ka idan dalbin, rasuulkii Ilaahay baa dalba isagu. Kollay lafdiga ficilkuna bimacnaa dalabahu baan kuba fasirayaa, walow lafdigan dee ficilka marka la eega thulaathigiisu oo faqad ama faqida oo kale ama faqad taas ay dee tahay waayitaan wixii la waayo iyo bal matalan, lakiin markan uu sidoo kale tafacalo baabkeed yahay bimacnaa dalab buu noqda oo rasuulka Ilaahay baa dee isagii markii uu waayey oo uu dare ayuu doondoonayba muu helin. Falama ja'ahu markii uu yimi Abu Hurayra ayuu qaala yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ayna xaggeebaad kunta ahayd ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, xaggeed joogtay aad kuwa maqnayd? Dee waa adigii markii hore aynu kulanay. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, laqiitanii waad ila kulantay, walxaal ana anigu junubun aan janaabaysnahay, fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto xataa aktasila ilaa aan ka maydhanayo inaan kula fadhiisto ayaa nacay. Kole riwaaye Bukhaarina waxaabay ahayd fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri tahaaratin, Anigoon daahirba ahayn, waa xadath un xukmiya weeyaane, dee nijaas jirhkiisa ku sugnayd maba jirin. Rasuulka Ilaahay buu isidhi dee kaba dhowray taas, uu ihi malaa maba habboona. Kolley waxyaalaha uu karhayna xadiidka Xudayfe markan gaadhno ayaan sheegi doonaa, bal xadiid Nasaa-i riwaayadiisa iyo waxay noo bal sababtan karaahada keentay wax dee ina tusayoon kaba qaadanayno in sha Allah. Fakarihtu an ujaalisaka xataa aktasira, ilaa aan ka maydho inaan kula fadhiisto taas baan nacay oo saa daraaddeed baan u tegay anoon ku ogeysin oon u soo maydhay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: subxaana Allah. Halkan horena waynu u soo aragnay, wuxuu la yimi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tacajub iyo dee isaga bal inuu waxaan fahamkiisii ku dhacay oo uba qaatay oo ruuxii bal matalan janaabadan inay keenaysay najaasnimo oo kale iyo saa daraaddeed aanu rasuulka Ilaahay laba fadhiisan karin, taas isagoo fogeystay oo dee taa laba yaabay oo subxaana Allahi, Ilaah baa nasahan. Marka adigu waa tacajubun dee waana loola yimaadaa halkan iyo meelaha shabahayaba tacajub. Horena waan u soo aragnay, waxyaalo kalena waan arki doonaa. Horena xataa xayd intan ku jirnayna waan soo aragnay in wax dee suu adab iyo dikrigii wixii ahaa subxaana Allah iyo Allahu akbar oo kale iyo dee dikri loolaba imanayo tacajub loola isticmaalayna laguma tirinayo meelahan suu adab inay tahay. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bay taasi ka soo noqnoqotay. Ibnu Mulaqin baa kitaabkiisan Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam ee Cumdat Alaxkaamka uu kuba sharxay, sharax waasicana weeye bastisan oo dee kitaabkana waa kitaab sharaxyo badan oo mala sharaxyadan ka aragnay oo sharaxyada ugu yaryarba dee waayo waana loogu hormudbaceeye ka Ibnu Daqiiq Alciid iyo kan Basaam uu leeyahay iyo kuwaas oo kale. Laakiin dee sharaxa kaasi marka la eega dabcada sida fiican utaxqiijsan oo 10 mujalad waabu kaba badan yahay, walow dabco shan mujalad noocaasuna ay jirto Daar Alkutub Alcilmiya oo walow Kashfa Lisaamna imika la madbaceeyo 7 mujalad uu leeyahay Safarini iyo faakikiisoo shan iyo waa imika kuwan dambe la madbaceeye dabacaadkii dee kutubtii ka waasacsaneed kuwan imika aan hayneen ayaa wuxu hi waxaa laga yaabaa ama macnaha meesha ku sugan waa dee adigu ayaaba waa isagoo laakiin kaana isticmaalay in arrinta ay tahay xusuusin la xusuusinayo ciddan ficilkiisan ama waxaan uu laba yimi imikay tacajubka keentay iyo layaabka ay keentay waa ficilkiisan mukhaalifka si waxay tahay xusuusin la xusuusinayo kale inuu Ilaahay xaggii uba laabmo oo uu nasaho oo kale. Marka dee subxaan Allah meelahaasaan laba imanayo. Bal adigu rasuulka Ilahi wuxu uhi: subxaana Allah, ina almu'mina, ruuxa mu'minka ihi, laa yanjusu, ma nijaasoobayo. Oo ruuxa mu'minkii hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ruux daahira un weeye. Xadath ku yimi oo xukmiya ama macno ah oo u diidayaba salaad inuu tukado u diidi, bal u diidayo qur'aan inuu aqriyo ama masaajidkii uu galo, taasi ma aha. Waa dee wax jirhkiisii iyo dhididkiisii, lucaabkiisii iyo waxyaalaha ku keenaya inay nijaas yihiin la iskaba dhowro ama waxyaalo laga dhowro, taa maaho ruuxa mu'minkii ma nijaasoobayo. Bal lafti kalena waa inoo dambeeya, fawaaidooda mar baan soo yar laami doona iyadoo si fiicanna halkan sharaxan aan hayaa uu khaasatan uu sharxan yahay halkan ama dee mafhuumka marka la eega alfaad uma jeedo ee macno ahaane. Laakiin bal intaanan taa gudagelin xadiidka kalena aanan gaadhin, waana arrin kollaysan ugu baahanay dee luqadii waxyaalahaasna dee keenayse. Iyo halkan ayaa imaamku raximah llahu tacaala wa Nawawi in saddex sadar aan kaba badnayn ayuu arrin muhim oo ku tacalluqsan uun luqa ahaan ama sarfi ahaan buu kuba sheegay oo dee iskuba baraajiyeyno. Wuxuu ka cabiray xadiidka markuu qabanaya ina almu'mina laa yanjus, ayaa wuxuu leeyahay jiimta in la damiyo oo yanjusu la yidhaaho iyo in la fadxiyo oo yanjasu la yidhaah waa laba luqo. Intaa kagama hadhina wuxuu leeyahay maadiga ayay laba luqo ku sugan tahay oo midi waa najasi najisa, midna waa najusa, oo in najisa maadigii la isticmaalo ama najusa la yidhaaha mafcuula. Marka wuxuu yidhahaa isagoo qayaas inoo sheegaya qaacido guudba ruuxu uu qaban karo aadna u anfacaysa, dee ficilkanun maahay waa afcaasha laba midka. Faman kasaraha fi lmaadi fataxaha fi lmudaaric. Ruuxa najisa yidhi ee luqadiisu ay taa tahay mudaaricana wuxuu odhanayaa yanjasu. Waman damaha fi lmaadi damaha fi lmudaaric.
Ruuxa najuse halkan aqriyey ama maadigiisa najuse kaba dhigayna, mudaarica wuxuu odhanayaa yanjusu. Tan uga jeedaa waxa weeye waa hadalkiisa dambe: wahada qiyaasu mudarid macruuf cinda ahli alcarabiyati ilaa axrufa mustathnata min almaksuur. Wuxuu leeyahay kani waa qiyaas luqada carabeed, had iyo goor umuurahana qiyaas bay leedahay, waana kol kol in waxyaalo kutubtii hore sarfigayda masaajida lagu aqriyay waa umuuro dee kuwa ugu horeeyaba lagu dersi jiray oo lagu dhigan jiray, laakiin kutubtan imika sarfiga ama la madbuceeye ama madaarista lagu dhigtay iyo waxyaalo inta badan waa umuuro ay kaba maran yihiin oo aadna u nafci badnaa, aadna wax u tar badnaa. Oo marka wuxuu leeyahay waa qiyaas mudarida. Muxuu uga jeedaa? Hadday najus facula imaka ficilkan dee najusa markuu yahay, laakiin wasanka qaado facula wixii lamida, sharufa, caduma, karuma, kabura, waxaasoo dhan wuxun buu ku imanayaa yafculu ama yanjusu, yakburu, yacdumu. Wax isbedelna ma jiro, asal ahaan wax laga soo reebayaa ma jirto. Haddii arrinku yahay facila sida najiso oo kale, shariba, farixa, calima, fahima iyo wixii lamidka ahaana, mudaariciisu wuxun buu ku yimaadaa yafcalu, yafhamu, yashrabu, yalcabu. Waana wax qiyaasa, laakiin wuxuu leeyahay tan buu jirta axruf buu ka cabiray, axrufna waa kelimaad buu uga jeedaa ama afcaal yar oo ficilo laga soo reebo. Taasna marka ugu horeeyaba kollay dalabada cilmigu, khaasatan mandiqadeena masaajida markay noqotoyo xalaqaad, oo waxay dhigan jireen oo ay xifdihi jireen oo ahaa 25 ficil oo de waxa weeyaan ficilo baabkeeda oo iyadu arrinkan iskhilaaftay. Marka intaa la xafido wixii kale oo badan oo dee aad iyo casharaad u ah qiyaasun bay kugu soconaysaa. Oo in 25-kaa 13 inta badan dee xasibo reerkeeda ay odhanayeen oo laba wej ku timi, xasiba yaxsibu iyo yaxsabu. Qur'aanka meel kastoy dhacday qur'aanka yaxsabu ana maalahu iyo yaxsibu, labada qira'a way wada socdaanuun, waayo iyada reerkay hor kacdaayo la yidhaaho waa xasibo reerkeedoo laba wej bay ku timaadaa, kasra iyo fatxo. Qiyaasku waxaa yaxsabuda yaxsibna iyo qeyb iyadu shaadun kuba timi samaacun oo waa warisa iyo qeybteedo malaa sagaal waxoogaa afcaal aan 10 gaadhin oo ama markaa warisa ama 12 hadday gaadho, warisa yarisu oo kaleo iyaduna taasa. Waa inta uu imika hadalkan inoogu baraarujiyey uu leeyahay waa wax cinda ahli carabiya macruuf ku ah. Ujeedadna khaasatan markay afcaasha noqoto luqada carabeed de walow shuduudkuna badan yahay, dawaabid bay leedahay aada raaci karto oo aad qaban karto oo kooban, dabadeedna wixii kugu yimaada kutubta oo dhanna aad ku tadbiiqin karto. Hadday tahay xarakaadkeeda caynta un facalunba uguba badane, kuwa kale way koobayihin ficil iyo faculeen. Waa arrin arrintaas. Bal xadiidka laakiin ka dambaan ku sharxaynaa xadiidka maqsuudkeena, intan waa in luqa ku tacalluqsan oo aan una baahanay inaan ogaane. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadathana Wakiicu can Miscarin can Wasilin can Abi Waa'ilin can Xudayfata. Kolley dadkana horeynu usoo wada aragnay Miscar ibnu Kidam iyo Wasil ibnu Xayaan iyo Shaqiiq ibnu Salama intaba. Wuxuu yihi Xudayfa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa laqiyahu la kulmay Xudayfatu bnu al-Yamaan, walxaal huwa junubun, uu janaabaysan yahay. Xudayfa walow dee isba Kuufa degay, Waasid bu Madaa-in buu uba badnaaye, inta kale o dhamina waa reer Kuufa, Abubakar laga bilaabay iyo ilaa isagaba laga soo gaadhay, walow isba beriyo waa jooga. Wuxu uhi rasuulka Ilaahay baa la kulmay walxaal huwa junubun, isagoo janaabaysan ayuu laba kulmay. Faxaada canhu, eeg uu ka leexday, macnaha rasuulka Ilahay iskaga soo baxay, meel bay iskaga soo baxeen, muu soo gaadhima. Markuu arkay rasuulka Ilaahay ayuu dariiq kale iska maray, uu iskaga baydhay rasuulka Ilaahay. Xaada canhuna macnaa waxa weeye dee waa maala waa cadafa canhu, uu ka leexday weeyo, wado meel kale dariiq kale ayuunbaaba iska qaado, rasuulka Ilaahayna uu arkayey, rasuulka Ilahayna uu arkay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Fakhtasala, uu maydhay Xudayfa, uma jaa uu yimi, faqaala wuxuu yihi isagoo rasuulka Ilaahay u cudur daaranayo: kuntu junuban. Bal halkan waatan lahaa sababta in kollay uu diidayay Abu Hurayra u nacayay rasuulka Ilahay inuu la fadhiisto isagoo janaabaysan baa marka dambaan sheegaynaaye. Xadiidka Nasaa-i waa wariyey, waxaana kuba sugnaa rasuulka Ilaahay bukra ama subax buu la kulmay, markaasuu iskaga baydhay. Haddana waqti ay cadceedu dheeraatay ayuu u yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulka Ilaahay baa ku yihi: inii ra'aytuka markaa faxidta cani, waan ku arkayoo waad iga leexatay, meel kalead iga baydhay anoo ku arkay, ayaa rasuulka Ilaahay ku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa muxuu yihi? In waxaan idhi inii kuntu junuban Fakhashiitu an tamasanii, waa tan Abu Hurayrana u diiday, waan janaabaysnaayo waxaan ka baqday inaad itaabato. Markaasaa muxuu raaciyey isagu in markaasoo in faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina almuslima laa yanjus. Lakiin xadiidka inta hore waxaa la socotayba intaas oo xaggiisa hore kuma sugnayd, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kana ida laqiya axada min asxaabih ama ida laqiya arajula min asxaabih maasaxahu wadaca lahu, uu taaban jiray. Marka uu la kulmo axad saxaabadiisa kamida, rasuulku gacantuu qaban jiray, waa gacan qaadi jiray, ama jirhkiisa buu taaban jiray, gacanta marin jiray, waana u ducayn jiray. Markaasaa iyagina dee isaga Abu Hurayrana waa taa, isaguna waa kane, kol haddii ay janaabaysaayeen oo dee malaa iyagina ay isdhaaheen kol hadduu ruuxu janaabaysan yahay malaa dee xaaladiisii hore kale maaha, ayaa waxay naceenba rasuulka Ilaahay taabashadiisan, iyaba yidhaaheen rasuulka Ilaahay de yaan intaanu ina idinkinaba hagaagsanidin ma waadsan daahir ma tiine, yaanu idin taabanin, bal taasi uu yeeli jiray. Markaasa Abu Hurayrana uga tegay, isaguna uu ugaba baydhay markuu arkay rasuulka Ilaahay oo tan oo xadiidkay laba socotay, rasuulka Ilaahay markuu la kulmo rajul min asxaabi maasaxahu wadacaa lahu, markaasuu sheegay inuu maalin saa uu laba kulmay, uu kaba baydhay, rasuulka Ilaahay ku yidhi waan ku arkay oo waad iga baydhay. Markaasuu rasuulka Ilaahay ku yidhi waan dee waxa weeyaan waan janaabaysnaayo, waxaan ka cabsaday inaad itaabato, saa daraaddeed baan u tegay oon aan kaaga baydhay oon usoo maydhay. Bal xadiidku rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Ina almuslima, markaasuu yihi ina almuslima laa yanjus, si Abu Hurayre kuba yidhi ruuxa muslimkii ma nijaasoobayo. Xadiidka bal markaa waxaa inoogu sugan baabkuna labada xadiis buu ahaa. Ee horta waa dee asal weyn oo ah xagga ruuxa muslimkii hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba inuu daahir yahay. Dee kolleyna ummaddu taa waaba ku ijmaacsantahay, khaasatan nolosha oo kale. Maydhitaankana waxaan dee laga maydhaya maha nijaas in lagaba maydhayo, waa tan mar kaleba inagoo dee jirkeenu daahiri aan jumcada u maydhaneen dee si kaleba u maydhano. Bal matalan marka uu dhintabe, bal adigu ruuxii muslimka ahaa daahir weeye. Oo Ibnu Cabaas baa halkan isagoo tacliiq ahayd Bukhaari markuu xadiidkana dee tarjamada uu soo raaciyey, almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayitan, waa cibaare Ibnu Cabaas oo Bukhaari kuba sugan, tacliiq ahaana kuba wariye, muslimku ma nijaasoobayo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, war ruuxa muslimkii kaa weeye. Gaalkiina kolley jamaahiir lculamaa salaf iyo khalafba waxay qabaan, ama waxaan leenahay daahiriyada wixii aan ahaynba, de me daahiriyada way ama nimanka ahla daahir wixii aan ahaynba qowlkoodu yahay, gaalkuna waa ibnu aadam oo kolley ibnu aadamna rabbi jaanibka waa ka karaameeyey, oo isaguna marka la eego xagga dahaarada iyo najaasada ruuxa muslimka ayuunbuu xukunkiisa leeyahay, saa daraaddeed isaguna jirhkiisani waa daahir uun, taas weeye. Ama ilaa qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala uli inama almushrikuuna najas, ruuxa mushrikiintu nijaas weeye, waa xagga ictiqaadka iyo waxaan ay qabaan iyo gees kale iyagoon dee isba dhowrin oon waxyaalahan iskaba dhowrin najaasaadke, laakiin sidoo kale jirkooda waa daahiro. Waatan dee dumarkii kitaabiyaadka ahaaba dadkii muslimiinta inay guursadaan looba fasaxay, waa la kulmaya waxa weeyaana hadduu laba kulmana haweeney muslima ah marka uu la kulmo wixii uu yeelayun buu yeelaya, waa maydhanaya maydhi janaabe, laakiin wax kale oo laleeyahay ma qoyaan xaggeeda kaa gaadhay waa nijaas iyo taabashadii waxani ma jiraan, oo de waa umuurahay culimadu u daliishadeen ba jaanibkaas. Waxa weeyaan aayaddana macnaheedu waa xaggii ictiqaadkoodiiyo bal taas oo kale. Sidaa daraaddeed bal markaa xadiidka waxaa inoogu sugan ruuxii janaabaysnaa haweeneydii haddii xaaidad ahayd ama nifaaska lahaydna waa ti aynu horeba usoo maray, iyadoo muslimiintu ay ku ijmaacsan tahay dhididkoodii iyo dhareerkoodii iyo ilmadoodii iyo waxaasoo dhami daahir weeye. Waxaana halkan raacinaya carruurtii yaryarayd inay dee waa dadkaas muslimiinta ah jirhkooda iyo dharkoodii iyo waxyaalahaas haddaan nijaas lagu arkayn oo nijaas lagu hubin oon la yaqiinsan, iyaguna waxay kuba xambaaran yihiin un, iyagoon dee inta badan hadday isdhooriba ka lahayn dahaaradaasay kuba xambaaran yihiin, oo markay dharkoodii laguma tukado, marka ay dadkii safkii soo dhex galaan oo ay dadkii ku dhex jiraan oo kale, wixii ay faraageliyeen ee qoyanaa layskaba cabo ama layskaba cuno, waxyaalahaas oo dhami shay jaa-isa weeyaan, oo dee wixii la ogayahay ayuunbaa nijaas keenaya, iyaga jirhkoodii iyo waxoodii dee waxa weeyaan dahaaradaasunbaa buu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan buu leeyahay istixbaabu ixtiraami ahli lfadl, oo rasuulka Ilaahay dee waxaan ay fahmeen ay yar caqiideeyeen oo ahaa si wax la nijaasoobaya haddii la janaabeeyey, taas buu kuba diiday ama uu tacajubka ulaba yimi.
Iyagu laakiin waa rasuulka Ilaahay xurmeeyeen o iyagoon xaaladoodani xaalada aanay ahayn, dee ay marka la eego xadis aan lahaynba inay laba fadhiistaan rasuulka Ilaahay kaba weyneeyeen, oo ay halkan culimadu kaba qaateen un dee dadka ahlulfadliga la fadhiisigooda, bal dee majaalistii cilmiga ahayd inuu ruuxu dee isagoo axsana sifata ama akmal hay'aada, bal taas uu laba yimaado, hay'adiisa ay dhowrsan tahay, hay'adiisu fiican tahay, nadiif yahay, bal uu markaa mujaalasadii iyo taas oo kale uu laba yimaado. Bal umuuraha kalena kolley waa umuura inoo waadixa. Baabu dikr illahi tacaala fi xaali ljanaabati wagayriha. Hada kani baabu bayaani dikr illahi, ilaahay dikrigiisa, bal ama dee istixbaabkii iyo jidayn mashruuciyadiisa ilahay in la xuso fi xaali janaabati, janaabada xaaladeedii, wagayriha. Ruuxu markuu janaabaysan yahay, haweeneydu markay caadadii leedahay ama nifaas leedahay, dikrigii Ilaahay iyo tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil lahaa, bal dee wax yaroo hore aynu u soo marnay ama in kooban oo waa qur'aankii iyo oo in badan dee ama inta badan ahlucilmigu ay kaba soo reebaan waa jirtaa, laakiin bal dikrigii Ilaahay bal taa haddaan kaba soo reebno, xusidii iyo taas laba xusayey ruuxani uu xusayey taas iyo mashruuciyadiiyo dee inay shay jaa-isa u tahay, bal madluuba u tahay, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Abu Kuraybi Maxamed bn alcalaa'i wa Ibrahim bn Musa qaala xadaثna bn abi zaa'idata can abihi can Khalid bni Salamata can ilbahiyi can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Sanadka xadiidka kolley labada sheekhee Muslim dee iyada Abu Kuraybna waa inagu badanya, waa dadku axaadiistooda badsaday, lix shanta sheekhee kalena iyaguba toos uga wada wariyaan. Ibrahim ibnu Muusena horeynu u soo marno, waa nin xaafido oo hiqo ah oo markaas Alfara ama Asagiirna waaba laqabkaas loo yaqaanayo, nin xaafido weeye. Labadoodna Ibn Abi Zaida waa Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaida can abihi o abihi oo Zakariya la idhaha, labadoodabana hore waa laba noo hiqo atbaacu taabiciintii una, walow aabihii siqaara taabiciin uu la mucaasarooday ayo waynu horeynu u soo aragnay oo ka horena Yaxya la yidhaahaa. Mid kastana Ibn Abi Zaida waa la yidhahya, waa Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaida, awowgii buu noqonaya marka aabihii Zakariya o isba xadiidka uu kaba oranaya in Abi Zaida. Bal matalan taas horeynu u soo aragnay, lakiin waxaa caawa yar cusub Khalid ibnu Salamata iyo Bahiyigan. Kolley Bahiyi isagu waa nin taabiciintii kaba mid ah, waana taa, laakiin Curwo uu kaba warinayo, magaciisana Cabdullahi baa la yidhaha, waxaanay culimadu yidhaha Cabdullahi ibnu Yasaar baaba la yidhaahaa, kolley waa nin taabiciya. Ama Khalid ibnu Salamata ibn Caas ibn Hishaam ibn Mugiire waa nin reer Bani Maqsuum oo qoladii reer Bani Mugiire kaba mid ah ninkani. Waxaana weeye isagu marka la eego waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa. Marka xadiidka sanadkiisa saddex taabici baa kuba sugnaanaya. Khalid ibnu Salama Alfafa ayaa lagu naanaysi jiray, kollay 132-kii jirada ayaa markii dowladdii reer Bani Umaya ay suushay ee reer Cabaas ay yimaadeen ama reer Bani Cabaas, markaas baa la dilayba, kollay Waasid laguma dilay. Xadiidna Muslim xadiidkanunbuu kuba leeyahay. Kolley Xaafid Ibnu Xajar martabaduu siiyo saduuq buu kaba cabiraaye, laakiin in badan oo ahlucilmiga ka mid ah, bal mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona aan ahayn ayaa tawsiiqiyo. Marka waxaan leenahay aad haw axaadiis yaraado oo barhkood haba yidhahdeen axaadiistiisuba si buu tobaneeyo xadiis weeye, waa nin hiqaa. Muslimna xadiidkan keliya ayuunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Qaalat waxay Caaisha haddaba tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yadkuru llaha mid Ilaahay xusa calaa kulli axyaanihi, awqaadihiisa oo dhan ba Ilaahay buu xusi jiray. Axyaan waa jamcu xiin, dee xiinna waa waqtigii ama zamankii, bal haddaba waa awqaadihiisa oo dhan ba rabbigii ayuu xusi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa horta Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, tasbiix iyo Tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo wixii kale adkaarba ahaa, in waxa weeyaan dee mashruuciyadeeda iyo ruuxu xaalo kastuu kuba sugan yahay rabbi inuu kuba xusayu laba imanayo. Bal jaanibkaa dikriga markaan ku fasirno, culimada ama muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiinba ee ruuxa hadduu janaabaysay ama haweeneydu ay caado leedahay, horeynu masalada u soo aragnay, ayaa qur'aanka aqrintiisa oo isba dikri Ilaahay kaba mida ayaa jumhuur culamaa ay leeyihiin waqtigaa way iskaba ilaalinayaan. Masalada kalaamkeed iyo hadalkeeduna waa inoo soo horreeyey, bal taasba weeye. Waxa weeyaan bal wixii aan intaa ahayn ruuxu dee iyada haddii aanu weyse qabinna inay kuwaa looma diidayo, waa labadaa gaarka une Wayse haddaanu weyse qabin iyada qur'aankii kol haddaanu musxafka taabanahayn waa aqriyaya, dikrigii kale waa lalaba imanayaaye. Bal dikriga Ilaahay iyo mashruuciyadii iyo dee calaa kulli axwaal Rabbi in laba xusayo ay tahayna in laba badsado xadiidku asal bu u yahay. Waxa uu halkan imaamku leeyahay, laakiin xaalaad baa jirta laga soo reebayo kollay taas oo imika halkan ka noqonayo waxaan kaba soo reebno. Ruuxu hadduu dee horeyno casharkii kan ka dambeeyey kan ka horreeyey halkii ugu dambeeyey aan kuba soo marray ama tayamum dhammaadkii, ruuxu xaajadiibuu gudanayaa, uu kaajayaa ama xaajadii kalabuu u fadhiyaa. Iyada marka caynkaasa ee waxa weeye ruuxu dikri lama imanayo oo meel dikri maaha halkaasi. Waxaa la mid ah hadduu xaalo jamaaciya haweenaydiisi uu laba kulmayo, taas oo kale iyaduna waxa weeyaan lama imanayo waqtiga caynkaasoo waa suurooyin. Bal mathalan aan ka soo reebayna tan wixii aan suurooyinka ahaynba dikriga Ilaahay ruuxu ama mutadahir ha noqdo ama muxdithku aan weyse qabin dee haba noqdo, kaa janaabaysan xaalo kasta ha fadhiyo, ha socdo, ha jiifo, dikriga Ilaahay waa kaa u jidaysanba weeye. Bal intaa qur'aankana arrin kale oo yar muhim oo halkan sharaxa iguba sugan ayaa wuxu uhi: wayajuusu liljunubi walxaa'idi an yujriya alqur'aana calaa quluubihima wa an yundara fi lmusxafi. Waxaa u banaan ruuxu hadduu janaabaysay, bal markan ku tagna weeye ruuxa janaabaysanee qur'aan ma aqriyo, dee daliilkeeda leh. Haweeneyda xaydadna qur'aankii ma aqriyaysa intaa xaydka leeda hore aynu masalada uga soo hadalon u soo maray. Bal marka aan leenahay ma aqriyi karto, qiraa'adii baa loo diidayaa, laakiin waxaa u banaan buu leeyahay ruuxu xaafid baabu ahaa ama qur'aanku wax kaba hayay, intii uu hayay hadduu qalbi ahaan isagoon carabka dhaqdhaqaajin wax aqriyayo qalbigiisii uu ku dareeriyo, waa wada xusuusay, xusuusun bay noqonaysaa, qiraa'o maaha. Hadduu doono sidaa kuba dhameeyo, taasi waa shay u jaa-iso looma diidayo. Arrin kalena waa sheegaya haddii musxaf halkaa aanu isagu qaadahayn, halkaa uu yaalo oo isha ka aqriyaya, afkii ma dhaqdhaqaajinayo, laakiin waabuu aqriyaya, ishiibuu kaba aqriyaya, sida qiraa'adan alqira'a saamita waa qiraa'ada aan afka la dhaqdhaqaajinayna, laakiin ishii laga aqriyayo dhammaan wada aqriyeyna, iyadna shay u banaan weeye. Maxay sababtu tahay? Qiraa'o waxaa la yidhaahaa waa taqdiica lisaanka, xuruuftan lagu dhawaaqayo ee dee la maqlayo, taas baa qiraa'o la yidhaaha. Ama tan kale waa xusuusun iyo umuurahaasay noqonaysaa. Saa daraaddeed ay dhici kartaa dadka qaarkoodna inaad milicsato ruux, waxaa dhici karta inuu isirayo bal dee qalbiga yaan lagu maqlin oo wixii sirha kuu noqdeenoo khushuuco, ruux salaad ku jiro ina aan carabkiisii dhaqdhaqaajinahayn ba saas si u taagan yahay baa dee laga yaaba uu rukuuco. Qira'a uu isagu ismaqashiinayo haddii ay umuuru caadiyiinna uu ismaqli kari lahaa. Adigu qiraa'adu waxaa la yidhaha intaa carabkii iyo dee makhaarijtii xurufta maraysa ayaa la yidhaahaye, wixii aan taa maraynin qira'a maha. Markaa sidaa daraaddeed salaadaasi ma hagaagsano weeye ama ma ansaxayso, sababta waxmuu aqriyin, qiraa'adii ayaa maqanba. Kol haddii ay noqoto inuu taagan yaho carabkii marna aanu dhaqdhaqaajinayn, makhaarijtii xurufta aanu dee xuruftii aanay marahayn, ay tahay xusuusun haba aqriyaya, dihnigiibuu ka aqriyaya, iyada markaa salaadaasi ma ansaxayso. Sababta waxa weeye haddii ay dee qiraa'adii faatixada tahay, ina faatixada mooye wixii kale ay ku ansaxaysay salaada mu aqrin weeye oo qiraa'adii lamu iman. Qiraa'aduna salaada ee rukni asaasiya ayay kaba ahaydba, taasba weeye. Markaa sidan buu uleeyahay umuurahaasi way banaan yihiin, sababto qiraa'o maaha, qira'a maaha. Kitaabkii halkaa yaalo ishii wada mariyey qira'a ma noqonayso, iyadoo uu wixii xifdisnaa uu dib u xusuustu dareeriyey, qalb dihnigiisa ku dareerinayo, saa uu ku dhameeyey, iyadna qiraa'adii maaha. Marka way u banaantahay taas oo kale, waa caadi. Baabu jawaazi akli lmuxdithi acaama wa anahu laa karahata fi dalika. Adakani baabu bayaani jawaazi akli lmuxdithi, ruuxi muxdith eg daalku uu kasirsan yahay oo waa ruuxii aan weyse qabin weeye. Ruuxii aan weyse qabin markaa imaka inuu cuno addacaama cuntada isagoon weyse qabin, taas banaanida ay bannaan tahay. Wa annahu laa karaahata fi dalika, isagoon weysaysan inuu cuntadii iskaba cuno wax karaahiya aanay kuba sugnayn. Wa ana alwudu'a weysadna laysa cala alfawr, inaanay deg deg ahayn, bal taas buu baabkeedii yahay. Kollay xadiidkii hore ama labadii xadiisii Abu Hurayre iyo aynu soo dhaafnay faa'iido kaloo inooguma sugnayd oonan kuba baraarujino imaka tani ay xusuusisay, wa ana alwudu'a laysa cala alfawr. Waxaa xadiisyada inooguma sugnaa ruuxu hadday janaaba kuba timaado, dee kol haddaan waqti salaadeed joogin inay u suurto gelayso intuu maydhigii dib dhigto hawlihiisa u baxo.
Isagoo janaabaysan hawlihiisii u buxuu danihiisii soo qabsaday, labadoodaba way baxeen oo guryahoodii way ka tegeen. Waa kan rasuulka Ilaahay laba kulmay waktigaasna wakti salaadeed mayno. Xadiidka Xudayfana waxaan soo naqliyay subax hore inay kulmeen, bukra ayuu kaba cabiray. Markii dambena markana uu soo noqday waqti aan weli duhur gaadhin, laakiin cadceedu ay dheeraatay bay ahayd. Marka ruuxu isagoo janaabaysan inuu iska dibdhigi karo maydhigii, oo markii uu ku waajibay inuu maydho dee waktigan keenin janaabada maydhiga keenayse uu ka dibdhigi karo taas, xawaaijtiisana uu bixi karo, uu iska bixi karo, uu danihiisa soo qabsan karo, taas banaanida xadiisyadii horeabay nooguma sugnayd. Halkana ruuxu waysadii dee way kaba jabtay, wixii waysada dee keenayay baaba meeshuu yimi, wakti salaadeed uma dhawaba ama ma joogo, inuu u kaadin karo. Oo waysadan haddii aan idhaahno xadadkan baa waajibiyeyna, weysaysigu inaanu deg deg ahayn, taas buu balbaabkeediiya waxay noo caddaynaya. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiy وabu rabiicin الزahraniy qala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydi waqala Aburabiici xadaثna Xamaad. Oo labadan sheekhe Muslim leeyahay sheekh keliyun bay wada leeyihin, Xamaad ibnu Zayd. Midna wuxuu yihi akhbaranaa ayuu yihi, midna xadahanaa buu yihi. Marka Xamaadkuna waa Xamaad ibnu Zaydka ka horeba uu dhameeyey magaciisa. Can Camr bni Dinaari can Saciid bni alxuwayrisi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja min alkhalaa'i. Bal Saciid ibn alxuwayris baa caawa yar cusub ninkan, isaga iyo Camr bnu Dinaar imaamkaasna waa isla dabaq oo waa atbaacu mee taabiciintii kuwoodii yaryara, weliba kuwaa kasii yaryare, waa Zuhri iyo Qataade iyo qolooyinkaasay isku dabaqayihin, sida Cumar bnu Cabdilcaziiz iyo oo markaa waa min baabi riwaayat alaqraan weeye. Saciid ibn alxuwayris kolkol Saciid ibn Abilxuwayrisna way yidhaahaanba, mawla Saaib. Xadiiskan buu Muslim ku leeyahy, lakiin xadiisku afar goor buu soo noqnoqday, afarta goorba waa ku jira. Markan mooye saddex baa inoo dambeeya duruq iyo dee shawaahid mutaabacaadkii ah, waa imika unbay saddexduba wada imanayaane, duruqdiisa dambe waa ku wada jiraaye, laakiin de waa xadiis keliya unbuu iskuba yahay oo saa daraaddeed waxaan leenahay Muslim xadiiskan unbuu kuba leeyahay. Wuxu uhi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kharaja waa baxay, min alkhalaa'i kaniifkii buu ka soo baxay. Alkhalaa asalka hore alfadaa iyo alkhalaa laftigana wasan ahaanna waa isla mid, macno ahaanna waa isku mid oo waa meeshaa banaanun ayaa alkhalaa la yidhaahaa. Laakiin dee qaaliban iyadoo meelaha banaan xaajada loola qasti jiray ayaa meelihii iyada loo diyaariyeyba yaanay banaanaaninbe, meelihii loo diyaariyeyna magacii halkaa kalea la siiyo alkhalaa, dee kaniifka naftiisiina waaba la yidhaah. Imaka weliba xadiidka daahirkiisu eeg waxa weeyaan meel buu ka soo baxay weeye, maaha meel buu kaba yimi banaan intuu tegey ayuu kaba yimi, waa meel markaa loogu talagalay xaajada gudashadeedii oo marka waxay kaba mid tahay walow asalku taaba ahaa. Inta badanna asmaadan ay u isticmaaleen kaniifka oo kale ama ay u isticmaaleen waa asmaao inta badan manquulo ah oo wax kale lagaba soo naqliyey. Waxa ay tahay oo dee kuwana waan arki doonaa imaka magacyo kale waxa ay tahay unin waxa weeye waa halkii dee adigu imika xaajada loguma gudanayo asmaada manquuladaah. Bal wuu ka soo baxay rasuulka Ilaahay. Fa utiya, fadu tacqiib bay keenaysaa ujeedadu mabay markii uu ka soo baxay dabadeedba, utiya waxaa loola yimi rasuulka Ilaahay bidacaamin cunto. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen alwuduu'a weyso, oo macnaha waxa weeyaan malaa dadka ayaa waxay islahaayeen markaa rasuulka Ilaahay halkaa kagaba dhowaa, ruuxu hadduu dee san oo kale xaajadiisii guto oo kale si wuxuu weyse markaaba deg deg ugu baahan yahay intaanu cuntadii iyo waxaa cunin. Arrimo weyn noo horreysayoo ruuxu hadduu janaabo leeyahay, janaabo uu leeyahay oo uu doono kaba soo qaado ama inuu dib u seexdo ama uu cunto cuno oo kale, haweenaydiisii dib ulaba kulmo, umuuraha caynkaasa in weysaysi loo suneeyey horeynu usoo maray oo kitaabkan kuma soo aragnay, taas janaabaday taasi ahayd, laakiin tani way ka duwantao waa dee wayse la-aanun. Haddaba rasuulka Ilaahay waxay u sheegeen weysadii oo macnaa sida lafyada inoo dambeeya waxaaba yidhahdeen miyaanad weysaysanahayn? Rasuulka Ilahina waa kan cunto loo keenay, cuntadii buu iskaba cunay. Waxay yidhahdeen miyaad weysaysanahayn bay ku yidhahdeen. Cibaarada waa lafdigu waa inoo dambeeya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi uriidu an usaliya faatawada'a. Kolley hamze istifhaameed baan qadaraynaa, istifhaamtuna waa linafyi ama waa baab inkaar, istifhaam inkaariya wayo, dee macno nafyi bay inoo noqon. Uriidu ma waxaan doonayaa an usaliya, iyagii baa yidhi miyaad weysaysanahayn?
Waysay hadal qaadeen. Markaasa uu yihi rasuulki Ilaahay, ma waxaan doonayaa inaan tukado fa atawada'a, markaa aan weysaysto. Dee haddaan doonayo salaad baan weysaysan lahaa, imika salaad aan tukanaya ma jirto, markaa waxa weyse imika halkan keena ma jirtaba weeye. Bal waxa weeyaan uriidu an usaliya, uriidu ma waxaan doonaya an usaliya. Istifaamtana markaan leenahay waa lilinkaar, istifhaam inkaariya, macnuu nafyi weeyaan oo ma doonayo inaan tukado weeyo. Dee markaa haddaan doonayo ay dhici lahayd inaan weysaysto. Faatawada'a iyaduna kolley ficilku anti mudmarad ahayd dee fa'dan dabadeed ayaa waxa weya inoogu nasbisnaanaya. Bal welina xadiidku waa inoo socdaa, waa duruqdiisii aan sheegayay. وxadثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can Camrin. Camarku waa Camr bnu Dinaar, dadkan iska ogaada uno waayo Camr Sufyaanna waaba ahbat nnaasi fi Camrin, dad oo dhan ninka axaadiistiisa ugu yaqaana ugu itqaan badnaaba weeye Camr ibnu Dinaar markay noqoto. Sufyaan ibnu Cuyeyne hadduu Camar idlaaqo, Camaro kaleba way jiraan, oo Camr ibnu Dinaarun kol hadduu Sufyaan ibnu Cuyeyne Camar idlaaqayo. Can Saciid bn alxuwayrisi anahu qaala samictu bna Cabaasin, ina Cabaas baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: kunaa cinda الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay agtiisaan kuba sugnayn. Fajaa'a waa yimi min alghaa'id, waa meesha xaajada lagu gudanayu kaba yimi, oo qaa'idna horesan uba soo maraama dee jirtaba. Waxa weeyaan asalka hore luqada Carbeed meesha godan baa la yidhaa. Meesha godan kama dhigno un meel yaroo kooban oo godan sida god la qoday oo kale, xataa dooxa hadday tahay ama dee dhul godan ba ay tahay waasac, sida imaka dee dhul beero badan lahaayo malaa meesha uguba qurux badan Dimashq iyo dee riifkeeda quudatu Dimashq la odhanayo, Dimashq oo aqwaad iyo quudo iyo ama quudba waa lagu jamciyaaye. Qaa'id waa meesha godanun ama makaanku waasacba haba ahaadee godan ayaaba qaa'id la yidhaha. Dee inta badanna ruuxu hadduu isleeya xaajo gudo, markaan kaniifiya waxyaalahaasi jirin, meel dadka uu kaga qarsoomo ayaaba u qastayo, meelahaasi waa meelihii xaajada laguma gudanayay. Waxaa dhacay markii dambe wixii insaanka ka soo baxayay in mujaawaro daraaddeed, waa majaazun, markaas magacii meeshan inta badan loola qastaa ay noqotay in la siiyey, oo meeshii magacii meesha ayaa wixii khaarijka ahaa haaliban dee waa meelihii lala tegayey marka ayaa la siiyey. Laakiin dee intii Carabi kumay joogsan ama laguma joogsan ee waaba lasii ballaarhsadayoo ficilo ayay waxbaa laga sameeyo, taqawada fulanun, walow laftigu dee markaa inay taas macno kalu keeni lahaa taqawada fulan, markaa dee saxaradii iyo waxyaalaha looba isticmaalo, waa tawasucaasun meesha la tawasucay. Haddaba rasuulkii Ilaahay baa adigu dee xaajadiisiibuu gutay oo makaankaas iyo meeshaas buu kaba yimi. San imika min alkhala aan soo aragnay. Wa utiya waxaana loola yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh bitacaamin, cuntaa loola yimi cunto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: alaa tawada? Dadkii baa ku yidhi, waatan markii hore aan soo aragnay weysay usoo qaadeen. Markuu ay arkeen rasuulka Ilah cuntadii iska bilaabay oo iska cunay ayaa waxay yidhaheen: alaa tawada? Kollay labadii tood ee mudaaricu dee xaggiisa hore galaa mid ahaani maqantay takfiif ahaane, asalku halkan oo kale waxa weeye alaa tatawada' weeye, miyaanad weysaysanahayn ee labadii tood ee mudaaric lagu bilaaba dee takfiifaan sidii macruufka ahaydba mid ahaan la gooyo lagu gaabsaday markaa mid keliya, miyaanad weysaysanahayn? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: lima, maxaan u weysaysanayaa weeye. Waa maadii istifaamiyad ahayd oo laamtii xarfu jarka ahayd gashay. Markii maadii istifaamiyad ahayd xarfu jargalayna dee alifteedii baa la gooyo, dee waana sii qaacidadu ahaydba maadaa istifaamiyada kole dee xarf xuruufuljar uu kamidi uu dhaco dee waxa weeye waa la gooyaa, taas waa la gooyaa. Wama fi listifhaami in jurat xudif alifuha wa awliha alhaa intaqif. Ibnu Malik oo kale alfiyadiisoo ma fi listifhaam alifteedaa la gooyaa haddii la jaro, macnaa xaraf xuruuf jar Qur-aankana waata kuba soo noqnoqota cama bima iyo taan. Markaasaa muxuu cibaaradiisa u dhamaystay wa awliha laa intaqif. Ujeedadu haddii aad ku joogsanayso oo imika limo oo kale aad hadalkii ku goynayso oad ku joogsanayso, haddii ha usaktiga ahayd ayaa la raaciyaa, limah ayay noqotaaba. Bal markaa lima alisalaati, ma salaad daraaddeed miyaan tukanaya, ma salaad baan dee u weysaysanaya? Taas baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Dee ujeedada waa si halkaa horaan kuba soo maray, ma weysaysanayo, ma tukanayo, saa daraaddeed wax weyse oo imaka isaaran oo imaka dee ay tay inaan weysaystaa ma taalo.
وxadaثnii محamed بن cمr بن cabad بن jabalata qala xadaثna Abu caasimi can ibni Jurayjin qaala, ibn Jurayj baa wuxuu yihi: xadaثna Saciid bnu Xuwayrisin anahu samica bna Cabaasi yaquulu. Eg, Saciidku waa ka afartii gooren lahaa, waa ku sugan yahay halkan, waana xadiid keliya uun. Anahu samica bna Cabaasin yaquulu ina nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qadaa waa gutay xaajatahu xaajadiisii min alkhalaa, ay wakharaja min alkhalaa, intuu xaajadiisii dhamaystay buu khalihii kaba soo baxay. Faquriba ilayhi dacaamun, cuntaa loo soo dhoweeyo, faakala uu cunay, walam yamasa, walxaal lam yamasa isagoon taaban maan. Kale masa yamasu waa taasoo miimtu way fadxisan tahay, dee waana ta badan weeye luqada badan oo masisa ayaa markaa faciiladii imakaan sheegaynay buu noqonaya marka yamasa la idhaha, dee yamasuna soo naqliyo markaa masa facalo baabkeed lagaba dhigay. Walam yamasa maan. Qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj baa odhanaya, eg xadiidka Saciid ibnu Xuwayris buu kaba maqlay isagu, laakiin ziyaado uu Camr ibnu Dinaar ayaa qaala wuxuu yihi wazaadanii, wuxuu ii ziyaadiyey Ibnu Jurayj baa le, Camr ibnu Dinaarin wuxuu ii ziyaadiyey can Saciid ibn Xuwayris, Saciidkii uu kaba maqlay un, laakiin in aanu isagu kaba maqlin oo Camr ibnu Dinaar kaba maqlay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qiila lahu, waxaa lagu yidhi: inaka adigu lam tawada, ay lam tatawada wey, maad weysaysan, cuntadiina adigan bilaabay. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: maa aradtu, maan doonin, salaatan salaad, anigu salaadu maan jeedinayn imaka tukado ma doonayno, fa atawada'a markaa aan weysaysta haddaan salaad doonayo. Wazacama Camrun, zacmigu halkan waa qowl muxaqaq oo dee uu hubay ee maaha wixii aan la hubintii. Wuxuu yihi Camr oo uu sheegtay anahu samica min Saciid ibn Lxuwayris, inuu hadalkaa Saciid ibn Xuwayris kaba maqlo isagu Ibnu Jurayj. Dee Saciid sida ugaba maqlay waxay ahayd in rasuulka Ilaahay cunto markii loo keenay inuu cuno, inuu biyo taaban, biyoba ma asiibin. Laakiin hadalkan dadku ay kuba yidhaaheen rasuulka Ilahay yihi de anigu salaadii makama doonayo, haddii dee marka aan doonayaan weysaysan lahaa, intaa isagu kamuu maqline, ibn markaa Camr ibnu Dinaar baa kaba maqlay Saciidkii uu isba u sheekha ahaa, markaasuu dee isagiiba uba tiiriye uba leeyahay oo waana nin dee atbaacu taabiciintii kamida, waa kaa sheekha Muslim uba sheekha ah. Kolley xadiidkiisa marka la eego in raggii itqaanka iyo dabdiga badnaa ma aha, saa daraaddeed baaba xaafid saduuq ugaba cabiraaye. Xadiidku waa mutaabaca uno, dee xadiidka asalkiisii waa ta aan hayno, ruwaadii siqaadkaana ay warinayaan. Qaala wuxu uhi: dahaba rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ila alqaa'idi, rasuulkii Ilaahay baa xaggii qaa'idka ayuu kacaya, meeshii uu xaajada kuba gudanayay. Falama jaa qudima lahu dacaamun, cuntaa loo keenay. Faqiila: ya rasuula Allahi, alaa tawada'u, alaa tatawada-u? Waa cibaaradii meelaha ay qalday weeyaan oo tabarna way kuba sugnaydun. Qaala: lima, maxaan u weysaysan? Alisalaati, ma salaad baan doonayaayo dee imaka inaan tukado? May, ma doonayo weeyaan oo imaka weyso dee aniga halkan ilaazimaysaa ma jirto. Waa intaas. Kollay kana aan laqbadii un waxba kuma laamaya aan waxadathanii Moxamed ibn Abi Bakrin waan iska wada dhaafaya, waan soo aragnay. Wazacama Camr anahu samica min Saciid ibn Lxuwayris. Marka waxa weeyaan unta inoogu sugan waxa weeye xadiid keliya weeye oo duruq lahaay. Horta ruuxii muxdidka ayan weyse qabin inuu wax cuno ama wax cabo ama Ilaahay xuso ama Qur'aan uu aqriyo ama haweenadiisii uu la kulmo waa leeyahay, wax karaaho ku sugani ma jirto. Karaahadii aynu soo maray, ruuxu hadduu janaabo leeyahay inuu dee cuntada ama uu dib u seexdo ama uu cunto cuno ama haweenadiisii uu hadduu Israa ku laabanba uu dib ugu noqdo, karaahadeedii janaabaday taasi ahayd. Ee halkan weyse la'aanta iyo xadadkan yar umuurahaas oo dhami waa wax karaaho oo ku sugani maba jirto. Dee xadiidkan iyo adilo kale oo dhamina waabay inoo faa'iideynayaan. Arrinta kale inoo taalla xadiidku inooguma sugan yihina waxa weeye halkii uu lahaa wa ana alwudu'a laysa cala alfawr, ruux haddii xadasba kaba yimaado, walow dee markaas waxba markaas weysaysiga uu xadadkaa kaba weysaysanaya wax degdega iyo cala alfawr ma aha, ee marka salaadu gaadho dee iyo saayun baabu dee kaba weysaysanaya ama ay waqtigeedii gelayaaye, walow xadadkani wixii weysadu ay kaba dhalanaysay ay tahay, haddana waa iska daysan karaa ilaa waqtigii salaadu gaadhayo. Kolley culimaduna dhowr qowl bay leeyihiinoo goormaa weysadu waajibaysa. Ma waxaan soo baxay ee weysada jebiyey baa weysada wujuubkeeda keenaya, laakiin waa wujuub muwasaco waqti dheer leh, mise waxaa keenaya unba dee ya ayuha aladiina amanu idaa qumtum ila asalaati Oo salaada kicitaankeeda baa weysada waajibinaya oo kale, mise labada arrimood oo ishuwan ayaa waajibinaysa? Waa aqwaalo culimadu ay leeyihiin. Calaa kulli xaalin, haddii xataa la yidhaha xadadkan baa waajibinaya, wujuubkaasi wujuub muwasacuu noqonaya ilaa waqtigii salaada laga gaadhayo ee uu ruuxu uu dibdhigi karo. Xadiiskuna waatuu inoo faa'iideeyey. Baabu maa yaquulu, wuxuu baabaysan yahay wuxuu odhanaya shaksigu idaa araada, hadduu doono, dukhuula alkhalaa'i, kaniifka gelitaankiisa. Alkhalaa waa tii marka dhaweed aan soo aragnay, bal dee xataa magac kalena waa inoo dambeeya haddii ala yidhaaho. Marka uu isleeyahay kaniifkii gal, wixii uu odhanayey ama rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey ee halkan inoo jidaysnaa ayuu baabkeedi yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydin. Yaxyana waa inagu badan yahay, dee waana sheekhadiisii, waa ninkii ugu horeeyey axaadiisba kaba maqlay Muslime. Waaba dee marka horaan habeennimadii madkhalka ama dee kaba hadlaynaan soo sheegnay. Akhbarana Xamaad bnu Zaydin wa qaala Yaxya ayضa akhbarana Hushaym. Isagaa laba sheekh leh, Xamaad ibnu Zayd iyo Hushaym ibnu Bashiir, kilaahumaa labadooduba can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin can Anasin. Haddaba fi xadiidi Xamaadin waxaa kuba sugnaa kana rasuul llahi sala allahu calayh wasalama ida dakhala alkhalaa'a, wa fii xadiidi Hushaymin ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalama kana ida dakhala alkaniifa. Eeg, waa sheekhadiisii alfaadihii yarayd, waana islaba macno. Macnaa waxa weeyaanuun Xamaad ibnu Zayd oo Yaxya ibnu Yaxya kaba wariyey lafdigiisu muxuu ahaa isagoo xadiid Anasun ah: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alkhala. Alkhalana waata marka dhaweyd aan soo sheegnay alfada wasnan wa macnan, laakiin dee meeshan xaajada loogu talagalayna waa la yidhaah oo bal mathalan taas. Ama Hushaym ibnu Bashir laftigiisu ana Anasun baa laga warinaya iyo Cabdilcaziiz, waa isku sheekhna hadda labadoodu, ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam kana ida dakhala alkaniifa. Kaniifna asalkiisu waa asaatir oo kale, oo kolkol xataa xerada waa la yidhaha, tursiga gaashaanka oo kale waaba la yidhaha, laakiin waxa weeyaan alkhalaa waa dee kaniifkeena, iyadna ruuxii meesha fadhiyey ama ku xaajo gudanayay buu asturaya, qarinayaayo, waa tan kaniifba ilaa inaguba imaka aan isticmaalo. Marka alkhalaa iyo alkaniif iyo almirxaad iyo almutawada iyo almustarax iyo bal alqaa'id awqaada qaarkeed iyo waa alfaado ama magacyo kala duwan oo ay leedahay in meesha loogu talagalay ama loo diyaariyey in xaajada lagu guto, taas loo diyaariyey. Kolley waa asmaha qisooyin adigu kolley kutubta adabka kuwa ama waxaan ujeeda me adab kale yaan odhan, maqaamaadka xariirihi kolley ay kusoo ama kusoo aroortay oo alfaadahan oo dhami weliba hadal dee nin iyo qolooyin dhex maray, bal ama dee qiso iska yar adigu dhex maray oo alfaadihii laakiin shicir ahaan iyo waxyaala ay usoo arooreen, qiso yar oo adigu dariif ahayd, taas baa jirto. Bal maqaamaadka ciddii rabtad kaley qisadee malaa masaajida lagu soo naqliyo maha waxaan xusuusnay kale waa dee adigu carruurnimo baa mala taa igu kaliftay, 76-kii bay ahayd. Waxaan aqriyay kitaabka Ibn Abi Jamra waqti dheer. Ibn Abi Jamra xadiidkii markaan marayay oo filaya waa dir labay ahayd masaajidka Bandar Jadiid, masaajidka marka daba la baxay Buureeye oo kale. Waxaan dee dad badanna way kuma taxanaayeen oo aadna iiga wada waaweyn. Waxaa la arkaaba dee inta ugu yarba mislada ahayd oo odayaal kuma jireen oo Ibn Abi Jamro xadiidkii ifkiga oo dee xadiis kolley dhib badanba ah marka la eego dhibaatadii iyo oohintii badnayd, haddana de waa umuura de imaka aan leeya waa de si qarun baan u aanaynaya ayaan qisada kusoo wada arooriyey oon dano maqaamaadka kaba soo noqonayo. De halkii xadiisku dhibtii Caaisha iyo umuurihii laguma taasuri lahaa ayaa waxa dhici karta qisadii oo kale iska daa masjidkii markii laga dareerayna dadka ay wada qoslayeen un markaa qisada say uba timi iyo say u dhacaysay waxyaalo dee kale waxaan imaka kaba warrami karin marka la eego qisadu say ahayd, laakiin aan uga jeedin waan soo naqliyo sida halka qabla an natakida alkunufa markaan marinaan soo naqliyey. Waxaa ku urursan iyadu faa'iidadeeda luqa ahaan asmaadan kaniifka luqada carabeed leeyahay oo mid kasta beyt lagu soo aroorinayey, laakiin waa qiso nin iyo Madiinada kaba dhacday say dee usoo naqliyaan iyo jawaari dhexdooda dhacday oo adigu kaley aad adigu bal markaas waxaan leeyahay astaqfirullah min dalik, bal nimanka kaley in xadiis dhexdii laguma soo arooriyo ama khaasatan xadiidkaas oo kale dee waxa maaha, laakiin adigu waa lisiqar un baan leeyahay. Bal waxaan leeyahay lakin dee qisadu waa qisa ilaa imikadanba de waa maqaamaadka kuwa sugan, waana qisa adabo dee ninkii adab ahaan ujeediya waxyaalahaas baabkeeda, lakin xadiidka lasoo dhexdoonkeedu baan imaka leeyahay kalley wax haboon may hayn.
Haddaba muxuu yihi isaga laftigiis kaas buu ahaa. Inta kale waa iskuba mid oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa uu galo in qaala wuxuu odhanayey allahuma, marka uu galo ayaa inooguba sugan. Kollay riwaaye Bukhaari adabkiisa mufradkaa kuba sugnaydna ida araada an yadkhula, waana arrin aada u muhiimaho marka uu doono inuu galo. Xadiiskana taasaan kuba fasiraynaayo, dee markuu gudaa galo kaniifkii uu dhex joogsado ma aha markuu odhanayo, ee markuu sii gelayo weeye. Oo lafdiga Bukhaari baa wariyey, adabkiisuu ku wariyay aladab lmufrad, oo ah ida araada an yadkhula. Halkana taasaa muraad noqonaysa markuu dhexdiisa, waayo halkaas maxal dikri ma aha, maxal ilaah lagu xusa maaha, ee marka uu doono inuu galo ayaa muxuu odhanayay: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Ilaahow adaan ku magan gelayaayo, waxaan kaa magan gelayaa alkhubuth. Bal say culimada qaar kuma fasireen waa jamcu khabiisin, ba'duna way damisan tahay. Haddii aimada qaarkood sukuun ay ku dabdiyeenna waa takfiifun, kitaabba markaan kutub ku jamcino kolkol waa la iska takfiifiyaayo, damada ta'daa la gooyaa, kutbun waa la odhan karaa iyo baabkeeda oo dhanba waa taasi. Macnaha waa shayaadiinta kuwooda lablab. Walkhabaaisna jamcu khabiisatina, waa shayaadiinta iyaguna kuwooda dhadig, dhibkooda iyo sharkoodaan kaa magangelaya. Kolley waxa taasna rasuulka Ilaahay waa kaba ilaaliyey taase, dee waana in cubuudiyada xaqeeduu gudanayo, rabbigiibuu baryayay, gees kalena inagu ina barayay oo dee waaba la jahray, jaharkaa uu la jahray ayaaba la maqlay, saxaabadii ay maqleen oy noo soo noqliyeen oo dee tacliimkii uu dadka barayeyna way tahay. Bal xadiis Abi Daawud iyo ay wariyeenna maxaa kuba sugnaa? Ina hadihi alxushuusha muxtadaratun. Xushuushtu waa kaniifyadan iyo meelaha xaajada lagu gutaa, waa meelo la yimaado, macnaa shayaadiinta iyo waxyaalahaasa xaadir kuba ah. Saa daraaddeed Ilaahay weydiista magangeliyo, Ilaahay weydiisto. Waa meel maha dee meelaha kale caadigaa la mid maha, meelaha caynkaasa waa meelo ay yimaadaan, ay joogaanba ama ay xaadir ku yihiin. Isticaadadna waa waxyaalahan dee aanu laba imanayno. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi qala xadaثna ismaaciil wahu بن culayata can cabdالcaزiizi bhada alisnaadi waqala acuudu bilahi, halkii allahuma inii acuudu bika di acuudu bilahi, ilaahay baan magan gelayaayo min alkhubuthi walkhaba'isi. Bal dee kolley dukraanu shayaadiin wa inaahum waa laguma fasiray in lafdiga khubsi oo kale dee sharka iyo kufriga iyo waxyaalaha xun oo dhan iyo bal masalan xaaraamta iyo waxyaaba lafdiga waa u soo arooraaye, bal tafsiirkaa weeyo, macnaa Ilaahay ba lagu aan weydiisanaa taas oo kale. Xadiidka iyo ama baabka kitaabka inooguma iman, kolley Bukhaarina may dhicinba wax kale oo la raacinayo intaas, laakiin kolley iyadoo sanad shardiga Muslim uu leeyahay qolooyin kale ay kuma wariyeen ayaa waxaa dhaca haddaa meelaha timaadaan quluu bismi illaahi. Xadiidkaa keliya un baanay ku soo aroortay, shardiga Muslimna kolley waa yimi sida xaafid yidhaaho waaba kuba yimi bismi illaahi dhaha bismi illaahi. Oo markaa taasi waxay keenaysaa markan uu ruux halkaa gelayo isagoo kolley lahogtii bidix horreysiinaya inuu yidhaaho bismi illaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is. Kolley sanadka xadiisna isna sanadkiisa dacfiha kuba sugnaadee waxaaba kuba yimi insaanka iyo waxa weeyaan ama ibnu aadamka iyo jinka indhahooda waxa kala qarinayaaba waaba isagoo bismi illaahi la yidhaaho, oo dee taasna satriga iyo asurkaasay keenaysaa. Kolley maqaal baa kuba sugan baan leeyahay sanadka iyada taas. Marka laga soo baxana wax halkan la odhanaya inooguma sugnay, lakiin xadiidka sugan waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu gufraanaka odhanayay marka uu ka soo baxayo, dee waana tan adabku iyo midigta in la soo horreysiiyo inuu gufraanaka odhanayay. Kolleyna ama alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafani iyana way soo aroortay sanad iya kuwa kolley sanadka maqaal ama dacfi baa kuba sugan way soo aroortay alfaado kale soo aroore, bal waxay noo sugan baan eegayaaye gufraanakana bixitaanka halkana bismi illahina kolley riwaaya way kuba timi laga horreysiinayo intan. Baabu daliil calaa ana nawm aljaalisi laa yanqudu lwudu'a, waa baabkii ugu dambeeyey kitaabu dahaara ama kitaab alxayd iyo umuurihiisii. Wuxuu baabaysan yahay ma wixii uu daliilka ahaa calaa ana nawma aljaalisi ruuxii fadhiyey ee caadi isaga fadhiyey hurdadiisu laa yanqudu lwudu'a, waysada inaanay jebinahayn, oo ruuxu hadduu fadh seexdo laakiin fadhi uu kuba seexdo inuu dee uu weyse qabayna weysadiisii aanay taa kaga jabahayn, taas bulba baabkeedii weeye. Xadaثnي zuhayr بن xarb qala xadaثna ismaaciil بن culayata xa وxadaثna shaybaan بن فروخ qala xadaثna cabdالwariث kilahuma can cabdالعaزيز can Anasi Cabdilcaziiz iyo Anasna sanadkii horeba waa inooguma sugnaayeen. Qaala uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, walxaal rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, najiyun uu la faqayo lirajuli, nin buu hoos ahaan ula hadlayay oo nin buu laba taagnaa. Dee hadalkay isleeyihiin iyo waxaan ay ku wada faqayaan cidimay maqlahayn. Lafdiga najiyuna waa faciilun bimacnaa faacil weeye, bimacnaa munaajin weeye, musaarin lahu, isagoo dee hadalkii hoos bay u dhigayeenoo way wada faqayeenba, salaadiina waa la aqiimay. Kollay lafdiga najiyuna macnihiisu kaa haba ahaadee, mufradka iyo musanaa iyo jamaca lafdigan keliya loo isticmaalayo, wax intaa ka badan ama waxba kale lama xidhiidhaan, oo waxaa la odhanaya rajulu najiyun, rajulaani najiyun, rijaalu najiyun, waqarabnaahu najiya, iyo khalasuu suuratu Yuusuf oo kale, waa dad bay ahayn Yuusuf walaalihii, khalasuu najiyan baa Ilaahay yihi. Oo markaa lafdigu isma bedelayaan leenahay, mufrad iyo musane iyo jamac islama bedelayo. Wa fi xadiidi Cabdilwaarisi wa nabiy llahi walxaal nabiyullahi nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yunaaji uu la faqayo arajula, nin baa mala xaajo lahaa, rasuulkii Ilaahayna waa la taagnaa, isways uu kuba raagay. Famaa qaama uma kicin ila salaati, dadkiina salaadii waa la aqiimay, way fadhiyaan oo dee masaajidkii bay joogeen. Famaa qaama ila salaati, kolley dee salaad habeennimona ahayd, waaba cishaa'iba, salaadii uma kicin rasuulkii Ilaahay xataa naama alqowmu, ilaa dadka ay seexdeen. Dee kolleyna masjid weeye, salaadna way sugayeen, waana la aqiimo, way kacayeen, maha macnuu inay wada jiifsadeen oo masjidkii dadku kolley guryahoodii bay ku hoyanayaan, way gameen. Made waa dad maalintii o dhan soo shaqaynayay, maalintii oo dhan markaa daalanaa. Markaasaa deeta waxaa dhacday inay intay luloodeen baabay seexdeen. Xadaثna Cubayd لlahi بn Mucaadin alcambariyu qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can Cabdilcaziiz bni Saibin anahu samica Anas bna Maliki qaala uqiimat الsalaatu, salaadii baa la aqiimay, walxaal annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam yunaaji rajula, nin uu la faqayo, falam yazal kama suulin rasuulka ilah yunaajihi. Dee kolley xaaje muhimun bay ahayd ninkii inuu dee iyadoo dadkii kale aanay hadalkooda maqlayn laba faqayo, hoosaan ula sheekaysan, xataa naama asxaabu, ilaa ay asxaabtiisii seexdeenba. Uma jaa waa yimi, fasallaa bihim, waa tukiyey oo dee dib umay soo weysaysane, inay salaadna way sugayeen oo waxay u fadhiyeen inay rasuulka Ilaahay laba tukadaane, sidii un bay kuba tukadeen, waanay seexdeen. وxadaثnي yaxya بن xabiib الxaarisiي qala xadaثna khaalid wahuwa بن alxaarisi qala xadaثna Shucba can Qataadata qaala samictu, waxaan maqlay Anasan, Anas baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo kaana asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa waxay yanaamuuna kuwa seexda, uma yusaluuna way tukanayeenoo walaa yatawada'uuna may weysaysanahayn. Qaala wuxuu yihi Shucba odhanaya, qultu waxaan idhi oon Qataado ku idhi, samictahu asamictahu, xadiidkan miyaad maqashay min Anasin? Waa hubsasho uu hubsanayo, ine marka horeba samictu Anasan buu yidhi, tadliis haddii laguma yaqaanina maanta samaaci waa caddeeye. Qaala markaa wuxuu yihi i ha wallahi baan ku dhaartee, nacam waan ka maqlay oo Anas baan taa kaba maqlay, Ilaah baan kuba dhaartee. Saddexdan isnaadee isu keen wada raacayna waa wada reer Basra, dhammaantoodba waa wada reer Basra. Adigu Shucba dee isagu Waasid u badnaa, Basrana waa degayeen. Weli axaadiis way noo socotaa. Xadaثnي Axmed بن Saciid ibn Skrin Idarimiy qala xadaثna Xabaan qala xadaثna Xamaad can Haabiti can Anasi anahu qaala uqiimat salaat lcishaai, salaadii cishaay, waa tan salaadii markii horeba, waa taa salaadii cishaay baa la aqiimay. Faqaala rajulu, nin un baa yidhi markii la aqiimay, lii xaajatun, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi xaajaan leeyahay. Rasuulka Ilaahay mu odhan horta balan salaada tukado aan kaba baxno, tawaaduciisii iyo dee markaa rifqigiisii ummadda. Faqaama الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yunaajiya xaaluu ninkii la faqayo, xataa naama alqowmu, ilaa qoomka ay seexdeen, aw amase bacdu lqowmi, uma sallow, markaasay tukadeen. Bal kolley waa xadiis keliya duruqdii in xadiiskuna kolley deeta inoogu sugan horta oo tarjamadu wixii uu dhigtay aan ahayni, waxaa inoogu sugan hadday dhacdo shaksi inuu shaksi kale uu la faqo, hoos ahaan buu ula hadlay, laakiin dadka kale waa jamaaco oo kale, taa jawaaskeedu way inooguba sugantao rasuulka Ilaahay iyo ninkani waxay isleeyihiin lama maqlayn, dadkii kalena way joogeen, markaa taasi waa inay bannaan tahay. Laakiin ta xadiiskada inoo dambeeya haddii aan la idhaaho ee waxa weeyaan nahyigu uu kuba yimi waxa weeye Waa haddii bal matalan markay laba nin wada faqaan waxa soo hadhay ruux keliya yahay, saddex baabay ahaayeen, labaa gaar ahaan u sheekaystay, dee hadal ama waxaan hoos bay udhigeen hadalkii oo isagii baabay ka xanqarsanayaanba, hoos bay way faqeenba, ama se af aan u garanayn bay kuba sheekaysteen, ruuxii dani baa gelaya, waxaan wuxuu isleeyahy malaa adigaa wax dee bal matalan ama qiimaba lama lihid oo de waa taasoo dee waxa ama se dee adigaaba lagu hadal hayaayo, taasi min ajli ana dalika yuxzinhu, si rasuulka ilaahay baa yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, nahyigiisu si uba yimi arrinkaasi waa murugo gelinayaayo, saa daraaddeed baa rasuulka ilaahay taa u nahiyay. Ama suuradani dadku kol hadday kaba badan yihiin oo ruuxii isaguba dad kale uu haysto, wehel kale uu haysto, dhib ma laha. Xadiiskuna taa waa inooguma sugan yihin. Arrinta kale inooguma sugan weliba tarjamadii aan hayna waxa weeye salaada marka la aqiimo welina aanu dee imaamkii salaadiiba gelin, haddii la hadlo hadalku waktiga caynkaasa inuu banaan yahay oo dee bal matalan waa kan rasuulka ilaahay waa la aqiimay salaadii inuu galo unba harsanayd, ninkii baa yihi xaajaan ku leeyo, mudduu laba taagnaa, muddo ayuu laba hadlayay. Bal matalan khaasatan weliba umuuruhu markay muhim yihiin, culimada qaar baa waxay ku tagaan wixii aan muhim ahayn salaadii in la galo weeyaan, oo bal matalan taas karahay kaba cabiraane, laakiin bal inuu hadalkaasi iyaduna aanu halkani dhibi kuba sugnayn. Dee umuuruna siday u kala ahamsan yihiin in loo kala horreysiiyo. Rasuulka ilaahay ninkani markuu yihi xaajaan kuu leeyahay, isagoo salaadii oo muhimiba ay meeshii taallo in la galo lana aqiimay, haddana xaajadiisiibuu horreysiiyey, bal iyada taasna way nooguma sugan tahay. Arrinta kale meesha jirtaa waxa weeye waa hurdadii ay dadkani seexdeen aanay weysaysana. Dee marka la ego waaqicadana walow aanay inoogu sugnayn miyay fadhiyeen mise way jiifeen oo kale, tarjamada calaa ana nawm aljaalisi waana tarjamo Nawowi ayaa inooguma sugnay. Sababta waxa weeyaan masaajidkii bay yimaadeen, salaadiina waa la sugayey, waana la aqiimay, dee kicidii un baaba harsanayd. Deeta markaa kollay dadkani may wada may seexana, way fadhiyeenuun. Markii iyagoo barhkood dee haddaanay wada seexana bar ay luloodeen oy seexdeen ay ku gameen fadhigii, ayaa salaadii haddana rasuulka ilaahay galo way laba tukadeen. Bal markaa taasi waxay keenaysaa un ruuxa hadduu hagaag isaga fadhiyo saa uu kuba gamo weysana qabay inaanay weysadii kaba burahayn. Kale masaladan marka la eego hurdadu maxay tahay, weysada ma burisaa mise ma buriso, madaahibaha culimada iyo aqwaashooduna way badan tahay. Halkan waxaa ii taalaba ilaa 8 madhabood buu soo naqlinaya, mid yahay si kastaba weysadu way u burisaa iyo si kastaba hurdadu uma buriso weysadii, waa laba qowl oo isqaabilaya. Hurdada badan baa burisa, ama hala jiifa ama hala fadhiye, tayari ma burinaysa xataa haddii la jiifo, waa qowl iyadna barhkood ay ku tegeen. Haddii ruuxu hay-aadkan ruux markuu tukanayo uu ku suganya sida rukuuc sujuud oo kale, sujuud uu ku gamo, iyada markaa kama burinaysa xataa salaadba haddaanu kuba jirin saas oo kale, haddii kale way burinaysa. Aqwaal badan baa jirta, laakiin waxaa aqwaalaha kaba mid ah ruuxu hadduu fadhiyo isagoo hagaag dee baridiisana dhulka saaray oo makansado dhinacaan u jiifin oo kale, hagaag dee ama dhinacaan u janjeerin, hagaag u fadhiyo oo makansaday, waa kaas. Hadduu saa kuba gamo weysadiisii inaanay burahayn, haddii kalena ay burayso. Kolleyna waa madhabka shaaficiyada oo kale ama madhabkooda uu yahay. Halkana ay yidhaahaan ba aimadu markaan adilada eegno sida xadiisyadee kuba yimi asxaabtii rasuulku inay dee iyagoo salaadii sugaya kaana takfiqu ru'uusuhum, way rakooci jireen saasoo haddana way iskaba tukan jireen oo dee fadhi meeshii kaba muuqdo. Bal iyo umuuro kale ayaa taasi waxay keenaysaa adilada waxaan ku isugu jamcin karno en isugu geyn karno adilada halkan kuba timi inay qowl ka noqoto ruuxu hadduu hagaag u fadhiyo dabada uu dhulka makansiiyey saa uu ku seexdo inaanay weysadiisii jabayn, laakiin xaala axwaasha kale inay kuba jabayso. Dee weysadna sideeda xadathu ma aha ee madinatu xadath weeye, sida xadiis ba uu ku yimi alcaynaani wakaahu sah, macnaa labada indhood waa xadhigga dabada, macnaha ujeedadu inta uu soo jeedo ruuxu wixii kasoo baxa waa ogyahy, kol hadduu seexdo dee wax kasoo baxaya ma oga, waa intaasay neefi kaba timi ismana oga, saa daraaddeed ruuxu ha weysaysa hadduu seexdo oo kale. Bal matalan markaa kolley waxay axaadiistii iyo adiladu aan marka la eegno ay noqonayso inaan ku wada camal falon isu wada geysano, waxaabuu noqonaya qowlkaa dee shaaficiyana ay kuba tegeen ee ah ruuxa mumakin makansiiyey dhulkii baridiisa dhulka hadduu saa ku gamo inaanay weysadiisu jabinayn, weysadiisu jabayn, haddii kale weysada ay jabayso. Talabaadna maaha arrinku waa seexashee lula maaha, ruux hadduu lulaysan yahay xataa haba jiifo weli hadaladii waa maqlayaa, laakiin hagaag baan u fahmayno waa lulaysan, waa nucaastii la odhanayay, kaasi isaga weysada ma jabinayo. Wallah subxana wa tacala acla aclam.